Shalay galabnina isla joognay in haddana xalay meydkiisa noola sheego, aad iyo aad ugu xanuunsanaynaa. Waxaa hubnaa in haddii laamaha ammaanka si dhaba ay u baaraan arrintan, ay ka keeni karaan baaritaan guulaysta oo dhaba. Ninka magaciisa uu sheegay, goobtii dadka jooga oo ka agdhow, baaritaan badan oo cadaalad ah oo xaq ah u baahannahay.
Halkan waa iridda hore Isbitaal Madiina. Sidaa u jeedaanba, waxaa halkan jooga ehelka, asxaabta iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay, Allah u naxariistee, aaska marxuum Maxamed Cabdiraxmaan oo ku magac dheeraa Suuley, sidoo kalena ahaa aqoonyahan dhowaan ka baxay jaamacadda Simad, sidoo kalena ku shaqaysanayay gudaha dalkiisa Soomaaliya. Wuxuu ahaa bajaajle. Allah u naxariistee, marxuumka ayaa lagu dilay Madiina, gaar ahaan Macalin Nuur, kadib markii kooxa burcada ay doonayeen inay ka dhacaan moobeel uu watay, taasna ay keentay in uu isdifaaco oo ay dhibaatooyin badan u geystaan. Burcadda ayaa la sheegay inay ku qasbeen in teleefoonkiisa ay furaan si lacagaha ugu jira EVC Plus-ka iyo akoonka ay uga baxsadaan. Kadib markii taasi uu ka dhiidhiyana ay keentay in ay ku dilaan goobtii ay ku dhacayeen.
Dhibanayaalaan nahay. Dhibanayaal waxaan u nahay niman ayaa dilay wiil yar oo annagu aan qaraabo u nahay oon odayaashiisii nahay, waana fakadeen oo beledkay galeen. Hay-adaha amniga dowladda waxaan ka codsanaynaa si faradhuudhuuban oo taxadir leh inay ninkaas nimankii dilay ay u raadiyaan oo sharciga hor keenaan oo soo qabtaan oo sharciga la waafajiyo oo nala qanciyo. Dhibanayaalaan nahay, sidaasaan dowladda iyo hay-adaha amniga ayaan ka codsanaynaa. Meesha lagu dilay waa Soona Macalin Nuur. Annagu ma anaan taagnayn, laakiin laamigu markuu leexdo waddada jidcadaha sarta la yidhaahdo sarta dagoodiga agaheeda oo basiibka ah ayaa lagu dilay ninkaas. Mobeellay ka qaateen, waa dirdileen, xabaday ku dhufteen, wuu dhintay ninkaasi, waana tageen nimankii. Hadda hay-adaha amniga iyo dowladda iyo intii ay qusaysa waxaan rabnaa ninkaas nimankii dilay la soo qabto oo sharciga la hor keeno oo annagana nalagu qanciyo, asagana xaqiisii loo raadiyo. Saasaan rabnaa.
Nimanku hay'adee ka tirsanaayeen? Ma booliis ba, ma NISA?
Annaga boolis iyo NISA iyo ciday ahaayeen ma naqaano, goobjoog ma annaan ahayn, laakiin saddex nin oo wada socota oo nina dariis ciidan wato, labana ay dhar cad yihiin ee basoolada wataan ayaa naloo sheegay. Annagu meesha ma annaan tegin. Marka kolley nimankaasi waa niman eriyadaas ka ugaarsata oo qowlaysata. Hadda dowladdan ka codsanaynaa inay sharciga hor keenaan.
Waxaan halkan ka caddayhaynaa nin la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo lagu dilay gacanka xaq daran u dishay, laguna dilay Macallin Nuur agagaarkiisa meel ka mida. Waxaan u baahannahay baaritaan in naloo sameeyo, dowladdu inay samaydo si dhaba oo ruma in baaritaankaa loo sameeyo. Gacanka xaqdarana dishay, waana u baxsaday ninkii, meydkiina hadduu yaallaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, nabad sugidda waxaan ka codsanaynaa, inta wax baarta oo si dhaba u baarta, hay-adaha amniga waxaan ka codsanaynaa si taxadir leh in ninkaas gacanka xaqdara ay dishay inay u baarto. Saasaan ka codsanaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa u taagannahay maanta inaan gudano waajibka aaska walaalkeen Maxamed Suuley oo shalay galab 12-kii maqribnimo ayaan iska kay dambeysay. Ilaahay wuxuu qadaray in aan kala tagno xalay 1 saac iyo bar aan isla hadalno oo aan WhatsApp iskala hadalno. 3 saac mar taraawiix ah ka soo baxnana waxaa la ii sheegay in Suuley koox burcad ah ay dileen. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha amniga waxaa ka codsanaynaa in walaalkeena cadaaladda ay u raadiyaan. Sida dadka goob joogayaal ah meesha ay sheegayeen, waxaa jirto inay is afgarteen ama is aqoonsadeen mid ka mid ah kooxdii dhaciisay. Magacuu ku dhawaaqay sida la sheegay. Magacaas kadib waxay keentay in la jir dilo, moobeelkiina laga dhaco, isagana la dilo. Waa geeri xanuun badan oo quluubteena ilaa iyo hadda ka go'ila. Shalay galabnina isla joognay in haddana xalay meydkiisa noola sheego, aad iyo aad aan ugu xanuunsanaynaa. Waxaa hubnaa in haddii laamaha ammaanka si dhaba ay u baaraan arrintan, ay ka keeni karaan baaritaan guulaysta oo dhaba. Ninka magaciisa uu sheegay, goobtii dadka jooga oo ka agdhow.
Baaritaan badan oo cadaalad ah oo xaq ah u baahannahay. Walaalkeen meesha waxaa ku ekaayay ajashiisa, waa ay soo gabagabowda adduunka waxuu calaf oo ku lahay. Ilaahay ha u raxmado, annagana Ilaahay sabr hanaga siiyo, ehelka iyo asxaabtana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, gaar ahaan hay'adaha amniga, in sida ugu cadaaladsan ugu dhaqsiyaha badan nimankaas qowlaysatada ah ee mooryaanta ah ee dhiigga walaalkeen iyo xoolihiisa banaysta in cadaaladda la hor keeno. Wax kale oo aan ku qanceeno oo aan ahayn cadaaladda ma jirto. Niman la yaqaano, badbaado ka soo baxo, goobtaas joogay ayaa wiilkaas dhallinyarada ah ee dalkiisa aaminay ee xooggiisa ku shaqaysanaya dilay. Waxaa u baahannahay in cadaaladda aan helno. Meeshaasaa ugu dambeyn cadaalad, cadaalad, cadaalad waxaan ahayn oo aan ku qanci doonno haba yaraatee ma jirto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdiraxmaan Suuley, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Dowladda waxaa ka codsanaynaa in aan cadaalad helno. Ninkaas walaalkeena waddadaas mar walbo dadka waa lagu dhibaateeyaa, meel dhibaato badan waa dhibaan ku qabnaa. Habeenkii haddii 3 saac la gaar lama mari karo, waa meel isku rarana, waa meel mashaakil badana. Annagoo mootooley ah waxaan leenahay dowladda inay cadaalad naga siiso ninkaas walaalkeena. Waddadaas sarta dawadiyaa lama mari karo. Marka waxaan codsanaynaa si degdeg ah inuu ninkaas walaalkeena cadaalad ku helo.
Walaalkeena, saaxiibkeena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulla Suuley, Allah u naxariisto, haddana lama joogo. Waxaan meeshaan u joognaa waxaa waaye inaan saaka aasno. Waxa xanuunka badan geerida ma geerida. Waxaa la dhahay oo salaf saalix ay sheegeen: "Almowtu baabun wa kullu naasi daakhilu." Geerida intaan hadda joogto dhan albaab waaye oo wada galeynaa. Geerida aniga ma ka xumin, xanuunka waana wada gaaray, laakiin waxa xanuunka badan waxaa waaye qof dhalinyaro ah oo waddankiisa aaminay oo waddankiisa wax ku bartay, bachelor degree ah, oo shaqaysanaya, xamaalanayay, lacagihii canshuurta ku bixinayay, fooq yar saastoo canshuurta ku bixinayay, in asal lagu dilo xanuun. Dhalinyartii waxay u kala qaybsameen qismaan, laba qayb oo kala qaybsameen: kuwa badaha ku dhinto iyo kuwa maalin cidla malaayacna lagu dilo. Marka xanuunka geeridana ma haysa, geerida waa loo dhimanaya. Waxaa xanuun ugu hayaa qofkii dilay inuu si nabad maanta ku joogo magaalada oo iskaga qayilayo oo iska dhaqaaqay, taasa xanuun ugu haysa. Marka si guud iyo si gaar ah hay'adaha amniga, wasaaradda amniga, booliiska, nabad sugidda, si guud dowladda waxaa ka codsanaynaa meeshaan magaala hal magaala wada joognaa, waa la is wada yaqaanaa. Ninkaas gacan ku dhiilaas in lasoo qabto. Waxa kaliya ku qancayna waxaa cadaalad waaye. Anaga campaign raadis ma nihin, waa ognaa waqti waxaa lagu jiraa campaign iyo siyaasad eh. Anaga campaign ma nihin, siyaasad ma socono, amniga ma siyaasadeynayna. Dhalinyarta waddanka wax ku bartaanahnay, waddankeena aan aaminay. Ninka walaalkeena 20 jir waddankiisa iyo ciddiisa usoo baxayeen waaye. Waxaa ka codsanaynaa dowladda, walaalayaalow, ninkii gacan ku dhiiglaha wax kale ma ku sabreen anaga in gacanta nolol saaro, tiirka cadaaladda la geeyo. Marka falkaasna wuxuu ka dhacay Madiino, sarta Dagoodiga, Macalin Nuur. Marka insha Allah waxaan rajeynayna dowladdana ka codsanayna, codsi ay tahay, anaga campaign raadis ma nihin, amniga ma siyaasadeynayno, waa idinkaga dambeynaynaa, laakiin fadlan walaalayaalow, ninkaas cadaaladda hala soo saaro.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.